Ciidamada hadda arkayseen qayb ka mid ah waxaa weeye ciidamada kusugnaa magaalada oo la amrayo inay dagaalka ay galaan. Dhalinyar yar yar oo dhowaan lasoo khalday oo hadda aan ka sheekeynayay barnaamijkii ka horreeyey, waxaan nidhi in dhexda loo galay ciidamo mataqaana u watay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Markaasaa waxaa ka dhacday meesha ayada in la kala jiray saadkoodii, in si toosa xabadda loola dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca mataqaana tira ma leh. Bal dagaalkan waxaan ka wareysan doonaa meelaha la kala marayo iyo guulaha la kala gaaray saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn mataqaana oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay dagaalka maanta waa markii afraad ee hadda laisku noqonayo, xaggee la kala maraya?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxay noqotay dagaal muhurto. Dagaalka shalay keliya la kala nastay, maantana waa dagaalka oo socda. Marka waxaa umalaysaa in laisku ciideysanayo. Ciidamada Somaliland waxay isku dayeen saaka magaalada dhanka galbeed iyo dhanka maxaa la yidhahdaa bariba inay kasoo baxaan ee dagaal soo qaadaan. Marka isla markii dagaalka isku dayeen, ciidamada SSC ayaa dagaal ku qaaday, duqeynaa bilaabatay, xaaladdu way ka dartay. Mar dhexe ayaa xabadda qabowday, isla markii haddana way laba kacleysay oo gurmudyadii la isku wacday. Marka dagaalku waa kulaaday. Nuux Taani iyo wasiir Kaahina la sheegay inay ku go'doonsan yihiin Gooja Cad gudaheeda. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, ciidamo cusub oo hor leh oo SSC soo gaar gurmud ma jiro.
Gooni, waxaan arkaynay ciidamo ka imaanaya dhanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa kasoo baxay, kuwaasi oo gawaari mataqaanaa kuwa xamuulka ama uraalka lagu soo guray oo sida loorka loo rastay.
Haddii ciidamadaasi ciidamo yar yar oo tababar fiican heli waay.
Ko.
Ciidanka marka uu yaryahay askariga tababar la siiyo waa inuu 3 bil hela ama ka badan. Laakiin dee askari nin oo 2 isbuuc lasoo tababaro, cunug yar ah, 15 jir, 2 jir ordisiisa, xabadna waxba ka aqoonin.
Sax.
Marka hub usoo dhiibsida tirahdo Gooja Cad meesha la yidhaha taga, geesiyaa tahay, ragaa tahay, adhahda dhexduu ku banjaraya.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Qarankan Qarankan si loo dhahay, qarankan meeqa kunaa ku maqan?
Inteesta loo daaro. Haye.
Qaranka si loo dhahay dhowr kunaa maqan.
Sax.
Marka nin oo taasi rajo ma lahan. Muuse Biixin oo ku fashilmay, saraakiil hanjabaysa oo arkaya dhahayo Muusow na fasax, nimankaan asoo afjarayna calanka Somaliland garbaha ku wato, waa laidin fasaxay, Laascaano taga dheh.
Muuse meeqa jeer u fasaxa?
12 jeer. Marka waxaa umalaysaa
12 jeer Muuse uu fasaxay galowga dagaalka, ilaa hadba geli laayihiin.
Nafasaxay.
Halka Garaad Jaamac hal mar buu yiri gala dagaalka, waxa artay baa ka dhacay, laakiin Muuse 12 jeer uu marayaa oo gala dagaalka leeyahay, way socon laayihiin.
Wayna galeen. Marka waxaa jiro waxay rabaan horta 1-da July inaan laga xusin magaalada Laascaanood.
Laascaanood. Kow.
26-ka July la xusay. Marka waxay dhaheen 26-ka July anaga naftikeena waa dhanka waqooyi aheed oo la xusaye, saasaan uga aamusnay.
Sax.
Inkastee 2 maalin ka hor ay dagaal ku qaadeen inta dagaal ka dhicin. Haddana waxay rabaan in 1-da July calanka Somaliland laga taago Laascaanood. Qorshahoodu saas waay. Marka dagaaladii ay kululeeyeen, marba dhinacay kasoo galeen. Hadda ciidamadii maxaa la yidhahda xataa loo Goojacad ka baxay oo rabay inay meelo kale aadaan, jidkaa loo galay. Kuwo kaloo soo socda jidkaa loo galay. Hadda kuwaa kasoo baxay Hargeysa oo soo socda oo leeyahay Goojacad aada. Marka jidgal joogto ah ayaa loo dhigay oo ciidamo badanaa ka dhintay.
Yaa lagu wadaa.
Saraakiilaha meedadkooda maalba laga soo jiidaya buuraha hoostooda. Marka Somaliland wax natiijada dagaal ka gaartay ma lahan. Ciidamada SSC hadda waxay sheegeen in gurmud cusub Laascaanood hadda oo ka baxay.
Gurmadkaas waan u imaan doonaa, laakiin sidoo kale digniin bay bixiyeen ciidanka ACC oo ay dhaheen rag baa idin difaacaye, dumarka iyo ciyaalka yaryarka ee furmaha hore ee dagaalka imaanaya jooga meeshiina.
Hadda dadki waxaa waaye dadka shacabka isbarbaryaacay bilaabeen.
Way hubaysan yihiin laftooda.
Waxay bilaabeen marka dagaal xabadu bilaabato, macal shacabku inay yaacaan ee meesha tagaan, saasna dhimashada ku badanayso.
Sax.
Marka waxaa yidhi qofkii howl ciidan aan wadin ama saraakiisha ambulasta aan wadin ama aan maxaa la yidhaha cunno aan saraakiisha ka daba wadin iyo wax aan ka daba wadin ha iska joogaan.
Sax.
Qofka shaqo wado shaqo ku jira, qofkaan shaqo wadin ha joogaan oo soo bixin.
Sax.
Arrintaas ayaa ciidamada ay ku dig ay ugu baaqeen dadka shacabka. Marka dumar fara badan oo ciil lahaayo waxaa jiro oo qoryo ama iska qaata ama shacabka dhiirigelinaya ciidamada oo dagaalka hore kaga ordaya, dhimashadaas ku badanayso iyo dhaawacyada. Marka taas ayay ka digeen ciidamada SSC. Waan arki doonaa dagaalka hoose ku
Dhanka gurmadka marka waxaan arkaynay gawaari aad u badan oo tignika u badan oo kasii baxaya magaalada oo dhanka galbeedka mataqaana sii aadayo. Markii dagaalka halkaas uu aad u kululaaday, iyagoo markiiba laakiin guula lasoo sheegayo. Marka ciidamadan ma magaalada dhexdeeda ku sugnaayeen mise?
Ciidamadan ciidamo magaala dhexdeeda ku sugnaa waay. Laakiin de mar walba waxay sameeyeen ciidamo maadaama aada u badan yihiin, qayba waa isbedelaan.
Waa la isbedelaa.
Qaybbaa habeenkii dagaalka aag ku jirto, qaybna maalinta ku jiraan. Laakiin mar hadduu dagaal bilowdo lama kala haro.
Sax.
Marka waxay dhaheen dagaalkii bilowday, hala diyaar garoobo, xaalad dagaala la galay. Saasay yaacitaan ku bilaabeen oo marka ay ka baxayeen magaalada. Hadda 15 daqiiqo hore magaalada ka baxeen. Dagaalkiina waa socda oo sii xoogeystaba.
Sax.
Ciidankii ninkii Nuux Taani ahaana, ciidankii inuu hagoo rabay, asagiiaba hadda ciidamadu leeyihin war dhuumo.
Asaga meel lagu qariya.
Meel lagu qariya la Goojacad, meel laisku qariya maa mogta. Qofkii in god loo qoda sii baabijey mogi, wax kala socon.
May qabri geliyaan.
Qabri in la geliyo mogi, si kaloo kale lagu kala socon karo.
Inuu santuuq soo qaatay ahayd.
Aa mala.
Lagu xabaalo.
Xaalad way ka daraysaa. Marka waxaan umaleynaa Muuse dagaalkan uu ku ceebay, ciidamadiisa ku fashilmeen, 5 bilood oo sii wadaa, natiijo kama helin, madaafiicdii duqeyntu way badatay. Waxaan marka umaleynaa in Muuse Biixi oo taariikh xumo Somaliland uga tegi doono, reer SSC na baal mugdi ayuu ka galay, mar hore ayay ku dareen baliiska 100.
Gooniyow, ciidamada hadda laga soo raray Hargeysa ee gawaari lagu soo raray ee ilaa 12 mise 10 meelahaas gaarayn gawaari saan arkaynay.
Baabuurta waaweyn.
Ha, gawaarida weyn. Qoryo basay siteen, wax teknika ah wax la socday mataqaana ma jirin.
Ha ha.
Ciidankaasi wuxuu mataqaanay xataa haddii dhexda loo gala xitaa hal baa suuka hadii lagu mataqaana baaba'ayaan.
Hadda ha.
Markastoo lama dhigi kara Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyaba, waayo ACC dhexda ku jira waa la ogyahay.
Muuse wuxuu ugu talagalay ciidamada horta meesha inay ku dhamaadaan. Ciidamada meesha ku dhamaanaya beesha asagoo ka dhashay Habar Awal ugu yar.
Sax, waa run.
Inta badan wuxuu geliyaa beelaha Garxajis, Habar Jeclo, dadkaasoo meesha ku aruuriya.
Samaroonkii soo ururin.
Samaroonka dadkaas soo aruurina, ha.
Looyaan.
Wuxuu leeyahay marka nimankan hadda mucaaradka ah ee ku kacsan beelaha Garxajis ay u badan yihiin iyo Habar Jeclo.
Si fiican.
Marka inay dagaal ku dhamaadaan ciidamadooda, hadhowna gurmad ay waayaan, wuxuu ka baqaya in Hargeysa laysku dagaalo. Hadhow marka doorashada diido, 3 sano dagaalka Lascaanood inuu socdo waa qorshihiisa asaga. Marka ciidamadan meesha uu ku dhameynayo dan uu ka leeyahay. Wuxuu yidhi haddii ciidamada militariga igu soo laabtaan Hargeysa iyo Burco, afgembi iyo warar iyo dhibaata ii keenaya.
Waa run.
Marka xaaladaas ayuu ka hortagaya. Marka wuxuu rabaa ciidamada inuu kala yareeyo. Markay SSC dhowr kun cunto, 6000, 7000 ay cunto, kadib dhan inta soo harto oo dhihi raba inuu maamulo oo xoog ku qabsado. Ciidamo calooshood u shaqaystayaal Jabuuti si qarsoodi lagu tababaraya xataa jiro.
Way jiraan.
Sida wararka nagu soo gaaraya. Ciidamadaas marka wuxuu rabaa in dhaqaalo uu ku bixiyo oo hadhow marka uu ku qabsado Somaliland. Muuse Biixi inuu Somaliland ka tago oo madaxweyne inuu madaxtinimada ka tago Raja lagama qabo.
inuu wareejiyo ma dhici karto. Si fiican.
Marka ciidamada meesha waa dabka la saaraa, dabka marka la saaro kadib saraakiishii waxaan ay dhamaadaan kuwaas caloosha shaqaystayaasha, sida waaga Ruushka maalin ku dhacdo kale, ayuu rabaa inuu ciidamo fara badan 20,000 inuu ku qabsado Laascaanood. Qofka hadlay oo hadda ee dhadhaaq sameeyana waa la xiri doonaaba, ama wax la dila ama wax la xiraa laga dhigi doonaa.
Saasay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay.
Taliyaha guud ee ciidankana wuxuu ka dhigi rabaa wiilkiisa Nuuxtaan, mar dhow tegi doonaa.
Axmed buu ka dhigan doonaa.
Axmed oo ka dhigan doonaa.
Daawadayaal, waxaa noo soo socdo oo si toosa aan u tabin doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, taaka taako, daqiiqad daqiiqad, hal saac wixii kasoo wareego, sida dagaalka uu socdo, goobaha la kala marayo, guulaha la gaaray, halka baa ka daawan doontaan. Waad arkayseen qaranka berida weyn, qaranka wixii ka dhacay ee jabka gaaray maanta iyo kii ka horreeyeyba, taariikh qoran bay noqotay oo meel mataqaana lagu tasjiiliyey, wayna soconaysaa. Ciyaalkan yararka lasoo lugooyeyna iyada meel baa laga soo noqon doonaa, iyadoo maxaabiista oo la hayana waan soo dayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waa gacanta lagu soo dhigi doonaa. Muuqaalka shargareeya, asxaabteena la wadaaga, meel sarena hala gaarsi insha Allah.